أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. Waa aayadda 39aad oo suuratu Maryama ka mid ah, meesha uu nooga bilaabanaya dersiga. Waxaan ku soo jirnay dadkii gaalada ah, axsaabta ahaa oo isku khilaafa Nabi Ciise arrinkiisa isku khilaafayay ayaan soo haynay, oo la yidhi: waabsir wa asmic bihim wa absir yowma yaatuunana. Maalinta ay noo imaanayaan qiyaamada, maalintaas maqalkoodu aaduu u badan yahay, araggooduna aaduu u badan yahay. Laakiin iddaalimuuna alyowma maanta fii dalaalin mubiinin aa layidhi. Daalimiinta maanta oo adduunyada ay joogaan baadi cad ay ku sugan yihiin. Wa andir u digaalay nabiga lagu yidhi, hum kuwaas u digaalay, axsaabtaa loo celinaya. Wa andir u dig, hum kuwaas axsaabta, yowma alxasrati, shallaytada maalinteeda uga digaalay. Yowma alxasra waa maalinta qiyaamada, waa maalin shallaytadu ay badan tahay oo la shallaynayo. Maalintaas dadka xumaanta sameeyena xumaanta ay sameeyeenay shallay ka joogaan, dadkii wanaagga sameeyena maxaa wanaagga u badsa weyse inay ku shallaynayaan, haddaan wanaagga badsa lahaynay leeyihiin. Kuwa xumaanta sameeyena maxaan ka jershay taagan yihiin. Marka maalintaas magaceeda waxaa ka mid a magacyo badan ay leedahay qiyaamadu, yowma alxasrati yaa la yidhaha, shallaytada maalinteedii wey. Marka shallaytadaasu ay badan tahay, waa xilligaas waxaa la yidhaha waa maalinta inta qiyaamada la tago oo dadka marka la kala xukumo waayo, oo ahlu naarkana naarta loo xakumo, ahlu jannahina jannada loo xakumo. Xukunkaas markuu dhaco, markaasaa Ilaahay wuxuu keenaa baari subxaanahu wa tacaala mowdkii naftiisaa la keenayaa, mowdkii dadka soo maray oo dadka dilay mowdkiyaas aa la keenayaa baa layidhi. Sida xadiidka saxiixa ku sugan, mowdka asagoo aada u qabta uu yihi wan madax cad asagoo u eg, dadku waa yaqaaniino, waa soo wada marayn, ilaa qof kasta mowdaa dilay, wan madax cadoo u ogyahaa layidhi. Markaasaa jannada iyo naarta maha ka dhexaysa la keenaa, waxaa la leeyahay: ma taqaaniin? Waa naqaanaa, mowd mahaasaa lagu biraynaya. Markii la gowracaa waxaa la leeyahay: antum khuluudun, adinka ahlu janno waxaa leedihiin waaratiino bilaa mowtin ah. Ahlu janna ahlu naarna waxaa la leeyahay waxaa leedihiin adinkana waaratiino bilaa mowt ah leedihiin, waa waaraysiin dhimashana ma leh, adinkuna waa waaraysiin dhimashana ma leh. Marka waxaa la yidhaha maalintaas farxad haddii loo dhimo lahaa ahlu jannaha u dhimo lahaa ayaa layidhi, haddii murug loo dhimo lahayna ahlu naarka u dhimo lahaa. Marka la shallaynaa markaas waa maxaa yeele dhimasho qofka haddii dhibaato uu ku dhex jiro waxuu qalbiga ku haystaa haddii waxaan waa un ka dhimo doontaa, hadduu isle wax bay ahaa lahayd. Rafaad iyo cadaab qofku dhex jira, haddana le dhimasha ma jirta la leeyahay oo weliga waa ku dhex jireen. Marka maalintaas waa maalin khatara, waa maalin wax loo dhigto waayo, waa maalin in lagu xisaabtamo mudan oon la halmaamin. Yowma alxasrati yaa la yidhaah. Wa andir u dig Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, hum kuwaas axsaabta iyo khalaa'iqdoo dhanba waxaa uga digtaa yowma alxasrati, shallaytada maalinteeda uga digaalay. Id waqti ay shallaynayaan, ama id waqti u dig, qudiya la xukumay, alamru arrinka la xukumay. Waa markii arrinkii la xukumayo ahlu naarna naarta ay aadeen, ahlu jannana jannada ay aadeen. Walxaal hum kuwaasuna khalaa'iqdi waaye fii walxaal hum kuwaasuna kuwa hadda lasoo sheego udig lagu leeyahay ee loo celinaya. Walxaal hum kuwaas aada u digaysaa huna fii khaflatin moogaasho ay wax moog yihiin oo khaflada ay ku sugan yihiin. Wahum ayaguna laa yuuminuuna ma rumaynayaan. Jumladan wahum fii khaflatin iyo wahum laa yuuminuuna waxaa laga xaalaynaya wa andirhum lamiirkeeda laga xaalaynaya. Dadkaas loo digayo oo udig lagu leeyahay xaaladdan adduunyada ay joogaan khaflay ku jiraan, mana rumaynayaan, laakiin isaga sheegaa layidhi in maalintaas jirta u sheeg waay. Waxaad u sheegaysaa amarka marka la xugmiyo qiyaamada inay shallay doonaan oo yowmulxasri la taagan yahay uga sheekay baa layidhi. Walxaal hum ayagu fii khaflatin, hadda adduunka markay joogaan khafle ay ku sugan yihiin, waxa soo socdaba waa moog yihiin, waa tumanayaan.
Adduunkaana isaga tumanayaan. Walxaal hum wahum ayaguna laa yuuminuuna, ma rumaynayaan yoonkaas yowmulxasra la leeyahay, ma rumaysna oo rumayn maayaan. Innaa annagu, yidhi Ilaahay, naxnu annagu narisu waan dhaxlaynaa alarda, ardada waan dhaxlaynaa buu, iyo waman duulkii calayhaa ardada wixii ku sugan, ardada iyo wixii dusheeda annagaa dhaxlayn. Dhaxalka waxaa loo jeedaa annagaa u harayna wa waxa adduunyada maanta dusheeda yaallo lagu faraxsan yahay oo hantiya nooc kasta ha ahaadaane, makhluuqaa kala sheeganaya, intaan anaale, intaan anaale, waa gurgayga, waa booskaa la leeyahay iyo waa beertayda. Laakiin waxaa dhici doonta xilli aan qof sheegay aan la arkayn oo Ilaahay uu harayo. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa ardada yaalla annagaa dhaxlayna, annagaa u harayna waa. Innaa annagu naxnu annagu narisu waan dhaxlaynaa al arda, ardada annagaa dhaxlayna oo u harayna, iyo waman calayhaa waxa ayada dusheeda saaranba annagaa dhaxlayna. Wa ilaynaa annaga xaggayna ayaana yurjacuuna loo soo celi doonaa khalaa'iqdaa leeyahay. Khalaa'iqdana annagaa naloo soo celi doonaa, annagaa hadhowdu xisaabi doona waay. Oo kaf qofka xumaan la yimidana xumaantiisaa laga amaal mari doonaa, qofkii wanaagga la yimidana wanaaggiisa u arki doonaa waay. Wa ilaynaa yurjacuuna. Wadkur ka sheekay baa layidhi. Qisadii Maryam waa la soo dheyey, Nabi Ciise waa laga soo baxay, dee Nebi Yaxye iyo Nebi Zakariya waa laga soo baxay. Waxaan gelaynaa Nebi Ibraahim. Wadkur ka sheekay Nebi Maxamedow filkitaabi, kitaabkan Qur-aanka dhexdiisa waxaad uga sheekaysaa Ibraahiima, qisatu Ibraahim, Nebi Ibraahim qisadiisa ka sheekeeyaa layidhi. Innahu Nebi Ibraahim wuxuu ahaa, innahu Nebi Ibraahim kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, mid run badan uu ahay baa layidhi, mid run badan ayuu ahaa, nebiyan nebiyuu ahaa oo Alla xaggiisa looga warramayo. Sidiiqna uu ahaayo, run badan uu ahaa, waxa uu sheegaya runtuu ku dadaali jiray, runtuu iska sheegi jiray. Wadkur xus Nabi Maxamedow filkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa waxaa ku xustaa oo uga sheekaysaa Ibraahiima, qisatu Ibraahiima, Nabi Ibraahim qisadiisa. Innahu Nabi Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, run badane, mid run badan ayuu ahaa, nebiyan nabi uu ahaa yeelay, saasuu ahaa Nabi Ibraahim. Id waqti ka sheekay qaala uu yidhi Nabi Ibraahim liabiihi, aabbihii uu ku yidhi: yaa abati, aabbahayow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, walaxaan waxba maqlaynin, walaa yubsiru, waxna aan arkaynin, walaa yuqnii, waxna aan kaa taraynin, canka xaggaaga, shay-an, shayna aan kaa deeqaynin oo waxba aan kaa difaaci karin, maxaad u caabudee buu yidhi. Nabi Ibraahim aabbihii gaal uu ahaa, weliba gaal wuxuu ahaa sanco yaqaano, wuxuu qori asnaamta u qori jiray yaa layidhi. Markaasuu ka ganacsan jiray, waa sii gedi jiray, sanam uu qoraa, qoridaasuu bartay, marka qofku u ekaysiinaya, marka sanamkaasuu lacag siisanaya, sanamka naftiisa midaa u yaala isagana uu caabudayo, dadkana waa ka iibinaya. Marka Nabi Ibraahim aabbihii wuxuu rabaa inuu ka reebo oo si fudud oon xanaaq lahayn oo dabacsan inuu diinta u fahamsiiyo uu rabo. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa abata, aabbahayow, lima tacbudu, maxaad u caabuday, maa laa yasmacu, wax aan waxba maqlaynin, walaa yubsiru, waxna aan arkaynin, walaa yuqni canka xaggaaga, adiga xaggaagana, shay-an, shay aan ka difaaci karin uu oon waxba kaa deeqayn. Wax xaggaaga uu ka difaaci kara maanta haddaad tira wax iga qabo amba wax ii qabo, waxuu kaa taraya male. Waa wala xataa iyadoo caqliga keliya haddii lagu fiiriyo aad garan karta inaysan waxba waxaan anfacayn. Maanta wax kaa difaaci ma, maqli ma, wax haddaa la hadasho soo bax tiraa soo bixi ma, wax arki ma kariyo, waxuma jeedsii kartid. Marka wax noocaas aad u caabuday buu caqliga bani aadamka saliimkaa xataa diidayo. Lima tacbudu maa laa yasmacu, walaxan waxba aan maqlaynin, walaa yubsiru, waxna aan arkaynin, walaa yuqni, aan deeqaynin, canka adiga xaggaaga, shay-an, shayna aan deeqaynin oon waxba kaa difaaci karin. Yaa abati, mar kale haddana, yaa abati, aabbahayow, innii aniga qad jaa'anii, waxaa ii yimiday, min alcilmi, cilmiga xaggiisa waxaa iiga yimiday, maa shay lam ya'tika, adiga aan kuu imaanin. Aniga cilmiyaan helay buu adiga aadan helin. Fattabicnii, aniga isoo raac, aabbow, aniga isoo raac buu. Ahdika, waan kugu hanuuninayaa, siraadan, siraad, waddo ayaan kugu hanuuninayaa, siraadkaasoo sawiyan, siman oo toosan oon qallooc lahayn, anaa kugu tusaye, aniga isoo raac buu. Maxaa yeele cilmiga aniga laysiiyey adiga aan lagu siin.
Waa u nasteexaynaya. Weliba mid kasta wuxuu ka bilaabaa yaa abate. Ta'daas waxay noo faa'iideynayeen yaa abii markuu dhihi lahaa, ta'dan waxaa loogu bedelay xagga naxariista, naxariistaa ku jirta, waxay keenee xoogaa naxariisasho iyo jacaylay keeneen. Marka aabbihii wuxuu jecel yahay naarta ka badbaado uu jecel yahay. Marka waa qof kasta oo daaciyana saasaa laga rabaa. Dacwada wuxuu ka bilaaba aabbihii uu ka bilaabo. Adigana waxaa laga rabaa qofka markii dacwo la bilaabayo, ahalkaaga iyo gurigaaga laga bilaabaa, kabacdi dadkaa kusii fido. Marka waa inuu aabbihii ka bilaabaya inuu naartaas ka badbaado ayuu jeclaa lahaa. Markaasuu yaa abati uu leeyay, yaa abii mihii laga dhihi lahaa, ya-dii waxaa laga soo bedesha ta'daasaa looga soo bedeshay xagga naxariis iyo jacaylay ku tusaysaa. Aabbaheeyow, laa tacbud shaydaana. Wuxuu yaa abata, aabbahayow, inii aniga qad jaaanii waxaa ii yimiday min alcilmi, cilmiga xaggiisa waxaa iiga yimiday, maa shay lam ya'tika adiga aan kuu imaanin, walax adiga aadan helin ayaan anigu cilmiga xaggiisa ka helay. Ee fattabicnii, aabbow, aniga isoo raac, ahdika, waan ku hanuuninayaa, siraadan sawiyan, waddo toosan oo siman oon qallooc lahayn anaa kugu hanuuninaya. Markii labaadna saasuu yiri. Mar saddexaad haddana la hadlayay, wuxuu yidhi: yaa abata, aabbahayow, laa tacbud shaydaana, shaydaanka ha caabudin ogu, shaydaanka ha caabudin. Ina shaydaana, shaydaanka, kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, allihii raxmaan ahaa wuxuu u ahaaday casiyan, mid ku caasigaroobay. Allihii raxmaan ku caasigaroobee adigu ha caabudin ogu. Shaydaanka wuxuu caabudayaa sanamkan ou caabudayo, shaydaan ah tusaya. Marka shaydaan hadduuba ka amar qaatay, waa caabuday, waa caabuday. Adiga waxa aad samaynay haddii shaydaan uu kugula taliyey oo naftaaday shaydaan aad la tashatay, shaydaan aa caabuday, wuxuu ka tala qaatay waa shaydaan waay. Marka waa caabuday. Yaa abata, aabbahayow, laa tacbud shaydaana, shaydaan ha caabudin. Ina shaydaana, shaydaankii, kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, allihii raxmaan ahaa oo naxariista ballaaran bixinayay, casiyan, mid ku caasigarooba ayuu ahaaday. Suuraddan waxaa ku badan naxariistaa ku badan suuraddan. Suurad gaabanna waayo, laakiin arraxmaanidaas meeqa meelood? Ilaa 16 gooraa lagu soo noqonaya. Tii aan xalay aan soo maraynaa ka mid ahayd oo innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan, ilaa aan ka gaarin sayajcalu lahum araxmaanu wuddan, 16 gooraa lagu soo celiyey. Marka naxariista ballaaran oo raxmaanka lafdigaasaa u badan. Maxaa yeele suuraddu xilligay soo deganaysa waa xilli aada u dhibaato badan oo ciriiriya oo muslimiintu ay dhibaato ku jiraan ay ahayd. Marka waxaa la tusayaa naxariistaas ballaaran allihii lahaa, allahaas inaysan ka tegin, inuu u maqan yahay, inuu xodooda og yahay, inuu wax u qaban doono. Marka suurad cajiiba waayo suuraddaas, suurad cajabla waayo. Suuraddaa waxaa kusoo islaamaa la yidhaha boqorkii ahaa Najaashi iyo wixii la joogo saraakiisha ahaa. Waa boqorka Xabashida waayo. Xabashida waxaa usoo hijrooday Jacfar ibn Abi Daalib, asxaabuu ka mid ahaa ayaa usoo hijrootay dhulkan Xabashida. Markaasaa Jacfar wuxuu suuraddan, suuratu Maryam, uu soo bilaabaa layidhi, asagoo boqorkii iyo wixii la joog oo dushooda ku akhriyay. Ooyinay la dhaceen, waana sujuudeen, waana islaameen. Marna waxay wax ka yaqiineen cilmiga, cilmi kitaabka hore Injiilaha ay wax badan ka yaqiineen. Marka sida uu Maryamo uga sheekeeyey iyo Ciise ay ku qanceenba. Markaas kitaabkaanu sax waaye leh, waa rumeeyeen. Marka suurad aada u cajab badan wan Ilaahay. Marka suuraddan Arraxmaana lafdigaas ah 16 goor lagu soo celiyey. Ilaahay wuxuu uhi: yaa abata, aabbahayow, laa tacbud shaydaana, ina shaydaana, shaydaankii, kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, allihii raxmaan ahaa, casiyan, mid ku caasigaroobay ayuu ahaaday. Yaa abata, aabbahayow, innii anigu akhaafu, waan cabsanaya, an yamasaka, inuu ku taabto ayaan kaaga cabsanayaabuu, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min arraxmaani, allihii raxmaan ahaa xaggiisa ka ahaaday, inuu ku taabtan kaaga cabsanaya. Waxay ka mid tahay dacwada wanaagsan ay ka mid tahay. Marka uu dhihi lahaa war cadaabkaas ka cabsa, marka uu dhihi lahaa anaa kuu cabsa ah uu leeyahay, anigaa kuu cabsanaya iyo cadaabkaas ka cabso labay kala tahay. Anaa kuu cabsanaya waxaa ku jirta naxariistaa ku jirta iyo jacayl ayaa laga fahmaya. Anaaba kaaga baqaaba cadaabka Ilaahay inuu ku taabto oo wax kaa soo gaaraan ayaan kaaga baqayaaba. Marka dadka ducaadda saasaa laga rabaa. Dadka ducaadda hadday ama caytamaan amay habaaramaan amay xanaaq wax ku dhahaan, dadka inuu sii fogaado maahana soo dhawaamayo. Qaabkaas waa qaab oo waddo oo tusa waay, laystusayo oon la rabo in la maro. Dadka ducaadda qaabkay dadka diinta u gelinsii lahaayeen ayoo lasoo qadimay waay. Waa qaabka Nebi Ibraahim oo isticmaalayo.
Tan kale, aabbihiioo gaala haddana se ugu naxariisaayo oo hadalka uu dabacsan yahay, ewelba gaalaa aheede khayr ma lahayn dhihi maayo. Wuxuu rabaa inuu soo jiito rabaa ou naxariis tuso. Yaa abati, yaa abati, yaa abati uu leeyahy. Yaa abati, aabbahayow, innii anugu akhaafu, waan cabsanaya, waxaan kaaga cabsanayaa buu an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab, min arraxmaani, allihii raxmaan ahaa xaggiisa inuu cadaab kaa taabto, taasaan ka cabsanaya. Oo fatakuuna aad ahaatid markaas lishaydaani, shaydaanka, weliyan, mid weliyahoo la xiriira aad noqoto, oo shaydaankii adiga naarta laiskula keen rido waayo, oo asiga aad la xiriirtidaan ka cabsanaya. Aabbow, ka soo harow leeyahy, oo diinta soo raac oo Ilaahay rumay. Intaas marka isu daba dhigay oo dacwo ah oo meel kasta ka tusa. Markii hore wuxuu yidhi: "Maxaad u caabuday walaxaan waxba fahmaynin, waxna aan arkaynin?" Markii labaadna wuxuu yidhi: "Walaxaadan aqoonin ah aniga lay barayo oo cilmi aniga isoo raaco." Markii saddexaadna wuxuu yidhi: "Shaydaan ha caabudin, shaydaanku allihii raxmaana ku caasigaroobay." Markii afraadna muxuu yidhi? "Waxaan kaaga cabsanayaa shaydaan inuu cadaab oo ku taabtaan kaaga baqayaaba." Intaasoo walxaato waxba kuma qaadanin aabbihii. Qaala wuxuu yidhi aabbihii: "Araaqibun, ma waxaad nacee?" buu yidhi. "Araaqibun, miyaad nacaysaa?" buu yidhi, "anta adugu can aalihatii, ilaahyadayda miyaad nacee?" buu yidhi. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ma ilaahyada anugu aan caabudoon samaystay miyaa hadda ka soo horjeedaa buu yidhi. Lain lam tantahi, arrinkaas aad sheegay haddaadan ka reebtooninow oo aadan ka harin, la arjumannaka, waan ku dhagaxyayha oo waan ku dhagaxyayha, dhagaxaan kugu dilaa buu, rajmi wey. Wahjurnii, igana haajirow oo iga tag, agtayda yaana kugu arkin. Maliyan, zaman dheer iga haajir, macnaha weligaa ha iisoo noqonin waa. Maliyan, zaman dheer iga haajirow. Yaa Ibraahiim wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: "Araaqibun, miyaad nacaysaa?" buu yidhi, "anta adugu can aalihatii, ilaahyadayda miyaad nacay oo ka tegay?" buu yidhi. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoonin buu yidhi, oo arrinka hadda aa waddo iyo wacdiga waxaa sheegay haddaadan ka reebtoonin, la arjumannaka, waa ku dhagaxyayna oo waa ku dhagaxyaynaya. Wahjurnii, igana haajirow, maliyan, zaman dheer iga haajirow, mar dambe agteeda yaan kugu arkin. Qaala markaasuu Ibraahim wuxuu yidhi: "Salaamun calayka," buu nabadgelyaa noo dhaxa waaye. Salaantii ducada ahayd ma aha, salaamu taarika la yidhaha. Macnaha waxaa waaye saasaan kaaga tegay waay, aan kala nabadgalna waay, anna hadal dambe kuu celimaa kulana joogi maawo. Ee salaanta ducada ahayd oo Allah ku nabad yeela ahayd maa. Salaamun, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato waay, oo macnaheedu ay tahay aan kala nabadgalno, waa kaa tegaya waay. Saastakfiru laka, dembi dhaafaan kuu weydii doonaa buu. Saastakfiru, waa kuu dembi dhaaf dalbi doonaa, laka adiga, rabbi, aniga rabbigay ayaan kaaga dembi dhaaf dalbi doonaa buu. Maxaa yeelay innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday biya aniga xafiyan, kii iga warhaya oo ii naxariisanaya ayuu ahaaday. Ilaahay waa iga warhaya, waa ii naxariisanaya, waxaan jeclahay iyo waxaan rabo Ilaahay waa ogyahay. Marka dembi dhaaf aan Ilaahay kaaga tuugaa buu. Marka saas uu leeyahay waa ballanqaad oo ballanqaaday, waa intaysan u caddaanin inuu ahlu naar yahay. Markuu ogaaday inuusan rajo lahayn oo ahlu naar yahay, waxaan ku soo marnay Suuratu Tawba: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu. Waan soo marnay. Markuu ogaaday inuusan rajo lahayn waa ka beri noqdaba. Laakiin markaan uu ballan qaadayo, ballanqaadkaas wuxuu isleeyahy Ilaahay uun utago isleeyahay, Ilaahay utago islaha. Saastakfiru laka rabbi, saastakfiru, waa kuu dembi dhaaf weydii doonaa, laka adiga, rabbi, aniga rabbigay aan dembi dhaaf kuu weydii doonaa. Innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan, kii iga warhaya oo ii naxariisanaya, oo asiga aniga naxariis aan ka sugayaa buu. Oo waxuu iga warhayaa naxariista adiga aan kuu qabo iyo meesha aan kuu wado inay khayr tahay, Ilaahay way ogyahaa buu leeyahy. Saasna Ilahay dembi dhaaf kaaga baryaya. Wa actazilukum, waana idinka fogaanaa buu, way idinka fogaanaya, ilaa iga haajir waa tow yidhi oo raacdeeyey. Wa actazilukum, waa idinka fogaanaya. Wamaa shayna waa ka fogaanaya, tadcuuna aada caabudaysiin, min duuni illaahi, Ilaahay ka soko waxa aad caabudaysiinna waa ka fogaanaa buu. Macnaha adinka iyo waxaad caabudaysiin oo asnaamaba waa idinka fogaanayaa waay. Wa actazilukum, kumta waxay ku dhacaa gaaladii, aabbihii iyo wixii la joogay waay. Wamaa tacbuduunana, wamaa tadcuunana waa wixii ay caabud asnaamti waay. Wa actazilukum, waa idinka fogaanaya. Wamaa shayna waa ka fogaanayaa, tadcuuna aada caabudaysiin.
Min duuni illaahi, Ilaahay ka soko. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay baan tuugayaaba. Casaa waxaa mudan yahay, casaa Rabbi wuxuu mudan yahay, allaa akuuna inuusan ahaanin, biducaa'i Rabbii, Rabbigayga tuugmadiisa aan tuugayo. Casaa allaa akuuna inaanan ahaanin, biducaa'i Rabbii, Rabbigayga tuugmadiisa aan tuugayo, shaqiyan mid ku guuldarraysta inaanan ahaanin ayaa Rabbi uu mudan yahaa buu. Waxaa laga yaabaa hur tuugmada aan Rabbi tuugayo oon Alla aan la xiriirayo in aysan noqon midaan ku guuldarraysto oo Ilaahay iga aqbalo. Rabbiyaan tuugaya, waxaad caabudaysiin iyo adinkana waa idinka fogaaday, ilaa iga haajiro yiri, waa ka haajiraya. Marka meeshaas maxaa laga qaadanayaa? Qofku inuu diintiisa uu la fakado, inuu gaalada isaga tago. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa gaalo waa laga haajiraa, looma haajiro. Gaalo waa laga haajiraa ee looma haajiro. Sida hadda maanta socota ayadaa loo haajiraaba. Waxaad ogaataa gaalada dadka tegey diinta ay haysteen in wax ka go'aan maahane wuxuu siyaadi maayaan. Way jirtaa dad dhifaho Ilaahay inta soo hanuuniyey is-ilaalsho, way jiraan, laakiin meesha yar laguma xisaabtama. Waxaa lagu xisaabtamaa meesha loo badan yahay, in masaa ku fasaaday, in masaa ayaga ku milantay, in masaa gaalada go'aankeeda qaaday, ilmihiyaa la geeyey, ilmihii ayaga qaata baa. Dhibaatadaas marka waxaa keenaya gaalada waa laga haajiraa ee looma haajiro. Marka Ilaahay ou isu dhiibay ee uu ka haajiray, amaalgudkiisa waa arki doonaa waxaa loogu amaalguday Nabi Ibraahim. Wa actazilukum wamaa tadcuuna min duuni illaahi wa adcuu Rabbii, Rabbiga ayaan tuugaya. Casaa wuxuu mudan yahay allaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i Rabbi, Rabbigayga tuugmadiisa, shaqiyan mid ku guuldarraysta inaanan ahaanin ayaa Alla mudan yahaa buu. Falama ctazalahum, Nebi Ibraahim markuu ka fogaaday, hum kuwaas markuu ka fogaaday, iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen, min duunillaahi Alla ka soko waxay caabudayeen markuu ka fogaaday, Ilaahay wuxuu ihi: wahabnaa waan u hibaynay, lahu Nabi Ibraahim Isxaaqaan u hibaynay, wa Yacquuba, Yacquubna waan u hibaynay. Yacquubina Isxaaq waaye. Macnaha Isxaaqna waa loo hibeeyey, Yacquubna waa loo hibeeyey. Waxaa waaye waa wiil iyo wiilow sii dhalay waaye. Waxuu nasiib u yeeshay wiil asagoo ilmo ma lahayn, da'na waa ahaa, inuu ilmana helo, weliba ilmahaasu ilmo ay sii dhaleen inuu soo gaaro oo ilmo awow uu yahay. Marka waxay ka mid tahay naxariista, ilmahaaga waxay sii dhaleen inaad soo gaarto naxariistay ka mid tahay. Marka taasaan ugu amaalgudnay, maadaama uu diintiisa la fakaday, towxiidkiisa uu ilaaliyey. Waxaa meesha laga qaadaha towxiidka waxa loo nool yahay inay yihiin towxiidka kaliya waayo. Mar haddii towxiidkaaga uu nabadgeli waayo, meeshuu ku nabadgelahaad aadi, meesha uu ku nabadgelayo aad la aadaysaa. Marka Ilaahay wuxuu ihi: wahabnaa waan hibaynay. Falama ctazalahum, markii uu ka fogaada Nabi Ibraahim gaaladii iyo wamaakii yacbuduuna ay caabudayeen min duunillaahi Alla ka soko, ayaan wahabnaa u hibaynay lahu Nabi Ibraahim Isxaaq ayaan u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Yacquub oo ina Isxaaq ah ayaan u hibaynay. Waa wiil iyo aabbihiis oo Isxaaqaan u hibaynay, Isxaaqna Yacquub uu sii dhalay. Wa kullan mid la arkaba oo labadaas aan soo sheegna ka mid a, jacalnaa waan yeelnay, nebiyan nabiyaan ka yeelnay. Mid kastaba nabi waayo, Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquubaa la yidhaah. Wa wahabnaa waan u hibaynay, lahum ayaga, min raxmatinaa naxariistayna xaggeeda ayaan wax uga hibaynay. Lahumta waxaa loo celihaa labadan isdhashay iyo aabbihii horoo sii dhalay oo Nabi Ibraahim ah. Nabi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub waay ayaa lahumta u noqonay. Wa wahabnaa waan hibaynay, lahum Nabi Ibraahim iyo owlaaddiisa, min raxmatina naxariistayna xaggeedan wax uga hibaynay oon wax ka siinay. Wa jacalnaa waxaan u yeelnay, lahum ayaga, lisaana sidqin runti carabkeedaan u yeelnay wey. Runti carabkeeda waxaa loola jeedaa runti ammaanti runta aheed waay. Ammaanti runta aheed macnaha waa la ammaanaya. Dadku markay ka sheekeynayaan amba kutubadu ka sheekeeyaan, wanaagaa laga sheekeeyaa. Nabi Ibraahim wanaaggiis iyo ambiyada ou dhalay wanaaggooda laga sheekeynaya. Marka in dadka gadaal dambe ay ka sheekeeyaan wanaaggooda keliya laga sheekeeya, xataa marka la dukanayo salaadii, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa abaata laleeyahay, salaad kasta waa lagu sheegaya. Marka ammaanta runteedi taasaa ka mid a, lisaana sidqin waay, waa runti carabkeediyo runti ammaanta aheed waay. Runti ammaanta aheed oo lagu ammaanayay ayaan u yeelna buu Ilaahay yidhi. Caliyan, lisaankaasoo caliyan oo sarreeya waay, lisaankaasoo caliyan oo sarreeya oo meel fog gaaray waay. Macnaha ilaa yowm alqiyaama uu soconayaa waay. Lisaankaas oo lagu ammaanayo ilaa qiyaamo waa soconaya. Nabi Ibraahim wuxuu sii dhalay. Intaas maxay ka dhalatay?
Diinta uu ku dhabar adeygay, towxiidka uu la haajiray, gaaladii uu ka tegey, isagoo xaaskiisa kaliya wata oo meesha ka dhaqaaqay. Ilaahay saas uu hibeeyey. Owlaadna ma lahayn, waayeelu ahay, owlaadna waa la siiyey. Owlaadna waxaa laga dhigay kuwa diinta ximbaaraya oo nabiyaalaha laga dhigay, oo farciisa nabiyaal oo noqdaa leeyihi. Wadkur ka intaas waxaan uga baxnay Nebi Ibraahim. Wadkur ka sheekay fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa waxaa uga sheekaysaa Muusa, qisatu Muusa, Nabi Muuse qisadiisa uga sheekay baa leeyihi. Innahu Nabi Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid la saafi yeelay, mid la saafi yeelo ahaadaa leeyihi. Macnaa waxaa laga wadaa mid la doortay aa laga wadaa, oo dacwada loo doortay oo risaalada loo doortay waay. Mukhlasan, laamka haddii la kordhigo mukhlasan la yidhaah, waa mid la doortay waay oo loo doortay risaalada. Wa kaana wuxuu ahaada baa layidhi Nabi Muuse wuxuu ahaaday rasuulan rasuul, nebiyan nebiyow ahaaday wey. Rasuulan uu ahaaday, nebiyan nebiyow ahaaday wey, oo loo khabrayo, rasuul la soo diray oo ummad loo diray. Nabiga waxaa la yidhaha markii nabiga loo khabrayo oo loo waxyoonayo, laakiin kitaab aan loo soo dhiibin wey, waa nabi. Haddii kitaab loo soo dhiibin, nabina waa yahay, rasuulna waa yahay. Marka Nabi Muuse rasuulna waa ahaa, nabina waa ahaa. Naadaynaa waan u dhawaaqnay buu uri Ilaahay, hu Nabi Muuse waan u dhawaaqnay, min jaanibi duuri, min jaanibi duuri, jabalu duur dhinaciisaan uga dhawaaqnay buu uri. Dhinacii al aymani ee midigta ahay wey, dhinaca midigta ayaan uga dhawaaqnay, waa markii loo waxyoo rabay waay. Waqarabnaa waan soo dhoweynay hu Nabi Muuse najiyan, xaal aan nahay kuwa la koodaya aan nahay buu inaan la koodna usoo dhoweynay buu. Ilaahay baa si toosa ula hadlay. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman, Ilaahay waa la hadalay, macnaha inaan la koodna darteed ayaan usoo dhoweynay. Wanaadaynaa waan u dhawaaqnay hu Nabi Muuse min jaanibi duuri, jabalu duur dhinaciisa, dhinacaasi al aymanida waxaa la yidhaha waa midigta Nabi Muuse la yidhi. Ee asagu midig ma leh, jabalku midig ma leh, laakiin midigta la sheegayo waa xagga marka dhabaqu meeshuu ka yeeray aa Nabi Muuse midigtiisa aheedaa la yidhi. Min jaanibi duuri, jabalu duur dhinaciisa baa la yidhi, al aymani ee midigta ah, dhinaca midigta ah oo Nabi Muuse xiga mahaasan uga dhawaaqnay buu, oo dhinaca dhulka Masar ku yaallaa. Waqarabnaa waan dhoweynay hu Nabi Muuse najiyan, xaal aanaa kuwa la koodayo, annagoo la koodayna inaan u waxyoonno wax u sheegno ayaan usoo dhoweynay. Wa wahabnaa waan u hibaynay buuri Ilaahay lahu Nabi Muuse min raxmatina, naxariistayna xaggeeda waxaan uga hibaynay akhaahu walaalkii Haaruuna oo Haaruuna, Haaruun oo walaalkiisaan u hibaynay buuri. Isagaa codsaday oo yidhi Haaruun ha laygu kaba buuri. Waa ka codsayey, wuxuu yidhi Haaruun ha layla diro, waa arrintan kuma filiyo buuri. Macnaa waan xoogsanayaa, xoogow ii noqonaya, macnaa waana ka fasaaxo badnaayaa le, oo Haaruuna fasaaxo badnaayaa le xagga dadka wax gaarsiinta la gaarsiinayo. Marka wuxuu yidhi walaalkay ha laygu daro, waa suuratu Daahaan ku arki doonaa insha Allah. Haaruuna lagu daray. Ilaahay wuxuu yidhi naxariista waxaa ka mid aan u hibayn in walaalkiisa uu rabo loo yeelo, hallay siiyada uu yidhi waa loo yeelaalay. Wa wahabnaa waan u hibaynay lahu Nabi Muuse min raxmatina, naxariistayna xaggeeda waxaan uga hibaynay akhaahu walaalkii Haaruuna oo Haaruuna nebiyan xaal uu yahay Haaruunkaas nabi waayo isaguna. Wadkur ka sheekay haddana Nabi Maxamedow, intaas Nabi Muuse looga bax. Wadkur ka sheekay haddana filkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa waxaa uga sheekaysaa Ismaaciila, qisatu Ismaaciil, Nabi Ismaaciil qisadiisa ka sheekeeyaa. Nabi Ismaaciil Qur-aankan markuu soo degayo Quraysh uu kusoo dhex degayo, Quraysh asagay ku abtirsanayaanba, asigaanay ku abtirsadaan oo waxay dhahaan waxaan nahay awlaadda Nabi Ismaaciilaan nahay leeyihiin. Marka Nabi Ismaaciilka ay sheeganayaan bal kitaabka uga sheekay baa leeyihin. Innahu wuxuu ahaa Nabi Ismaaciil, innahu Nabi Ismaaciil kaana wuxuu ahaaday saadiqa alwacdi, yaboohiisa mid ku run sheega ah ahayaa leeyihin. Ballanka iyo ballanqaadka uu sameeyo mid rumaynaya ku run sheegaya ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan nebiyan, nabina waa ahaa. Marka waxaa lagu gaar yeelay asiga saadiq alwacdi uu ahaa yaa leeyihi, ballanqaadkiisa waa ku run sheegaya, ballankiisa guub yeeli may. Ballankaas waxaa ka mid a baa leeyihi Ilaahay waa suuratu Saafaad insha Allah ugu tegi doonaahe, markii uu qaangaari falamaa balaga macahu sacyi qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa tara. Ilaahay wuxuu yidhi oo nooga sheekeeyey aabbihii inuu Nebi Ibraahim waxaan ku ru'yooday anoo ku gowracaya buu yidhi. Marka saasaan arkayo wiilkaygiw, saas maxaad u arkaysaa, maxaad ka leedahay arrintaas, maxaad ka dhihi laheed?
Yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waxaa arki doontaa inaan kuwa sabra ka mid ahay, aabbow, wixii lagu faray iska sameeyo. Waa ku run yeelay wacdigii iyo ballanka uu qaadana waa yeelo. Aabba waa soo qabtay, waa seexiyey, mididii uu soo qaatay, markuu saaray oo gowrici rabo, markaasaa loo waxyooday oo la yidhi ka jooja layidhi, oo loogu bedelay wan booskiisi la keenay. Marka ru'yadii qad sadaqta ru'yaa baa layidhi, ru'yadii waa ku run sheegtay waana samaysay, ka joojiyaa layidhi. Marka ballanqaadka uu sameeyey oo ahaa inaan sabra way arki doontaa oo saabiriinta aan ka mid ahay, waa ku run sheegay oo markii gowricii la gaaro ma cararin, i gowric maysid ma dhihin, waa isdhiibay. Marka innahu kaana saadiqa alwacdi, yabooha midku run sheegaya ayuu ahay baa layidhi. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuuluu ahaa, nebiyan nabiyu ahaa, nabi Ismaaciil. Marka nabiga aad ku abtirsanaysiin oo sheeganaysiin saasuu ahay baa layidhi. Wa kaana wuxuu ahaa nabi Ismaaciil ya'muru inuu farayo ahlahu ahalkiisa bisalaati, salaada uu farayay, wazakaata, zakadana waa farayay. Ahalkiisa hadda waxaa loola jeedaa ummadda uu nabi u yaha loola jeeda, ou rasuulku u yaha loola jeeda. Ummadda loo soo dirana waxay ahaayeen ummaddii Maka joogtay oo heer Jurhumaheed waaye, waa ummadda ka guursaday waaye, asaa ka guursaday, isaga iyo hooyadiisaa meesha la keenay keligood. Waa tii Zamzamku u baqay meesha markuu xoogaabay, nimankaana u soo degay, gabaruu ka qaatay meeshii, maashaasuu ku tarmay. Marka nimankaas heer Jurhuma ayaa asiga loo diray baa layidhi. Marka ahalka hadda la sheegaya ma aha ahalka haweenka keligeeda, ahal waa la yidhaah oo xaaska keligiis, owlaadaada iyo qaraabadaadana ahal waa la yidhaah, ummadoo dhan oo hoos timaadana ahal waa la yidhaah. Marka hadda waxaa loola jeeda ummaddii isaga loo diray ahalkiisa waay, ummadaasaa loo diray. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru inuu farayo nabi Ismaaciil ahlahu ahalkiisa oo ummadihii loo diray ah bisalaati iyo wazakaati, salaadana waa faraya, zakadana waa faraya. Marka meesha maxaa ka qaadanaynaa? Xalana waxaan soo marnay wa awsaanay bisalaati wazakaati maa dumtu xayan. Nabiyada Ilaahay salaada ugu horeysa, waxay ahalka faraan ama dadka faraan salaada ugu horeysa, sakaduna waa la socotaa. Meesha waxaa ka qaadanaya salaada sida loo gacan bixidaynayo oo laysaga ilaalinayo oo waqtigeeda loo dayacayo inaysan ahayn. Ambiyada Ilaahay salaaday wax ka bilaabi jireen, salaaday dadka fari jireen. Nabi Ismaaciil ahalkiisa wuxuu faraya salaada iyo zakada uu farayaa layidhi. Nabi Ciisena waan soo marnay. Wa kaana wuxuu ahaaday nabi Ismaaciil cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa wuxuu ku ahaaday mardiyan, mid laga raali yahaa layidhi, mid laga raali yahay oo Alla xaggiisa looga raali yahay ayuu ahaa yeelay. Wadkur haddana ka sheekee mar kale filkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa waxaa ka sheekaysaa Idriisa, nabi Idriisa layidhi, nabi Idriis ka sheekay. Innahu nabi Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan ayuu ahaa, mid run badan oo ahaa yaa layidhi, nebiyan nabi uu ahaa, mid runta aada ugu dadaalo u ahaa, nabina uu ahaa. Wa rafacnaa waan kor yeelnay hu nabi Idriis makaanan, makaanan uu kor yeelnay bow, makaankaasoo oo caliyan oo sarreeya waay, xagga derajada waaye, makaanka derajo sa aad u sarraysa ayaan geynay. Waxaa kaloo lagu fasiraa makaanan caliyan ilaa samada afaraad uu joogaana waa la yidhaah, oo nabiga markii la dheelmiyey samada afaraadaan kusii maray wuri nabi Ibraahim oon salaamay wuri. Marka nabi Idriisaan dhehi lahaa. Marka nabi Idriis wuxuu ka mid yahay ambiyada nabi Nuux kasii xagaysay waaye, nabi Aadama uu dhow yahay, weliba nabi Aadama uu dhow yahay. Waxaa la yidhaha nabi Nuux awowgiis, nabi Nuux aabbihiis ow awow u ahaayaa la yidhi, nabi Nuux aabbihiis ow awowihiis ahaayaa la yidhi. Marka Idriis xilligaasuu ahaa. Wadkur ka sheekay filkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhex waxaa ka sheekaysaa Idriisa, qisatu Idriis, nabi Idriis qisadiisa uga sheekay. Innahu Idriis kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, mid run badan, nebiyan nabi ayuu ahaaday buui. Wa rafacnaa waan kor yeelnay hu nabi Idriis makaanan ayaanu kor yeelnay, makaankaasoo caliyan oo sarreeya, oo ah hadda derajada uu Ilaahay ou gaarsiiyey, ama makaanka hadda uu joogo samaawaadka ka mid a, meesha ka mid ah uu joogona waa lagu fasiraa, derajada Ilaahay uu siiyana waa lagu fasiraa. Intiyaa marka la sheegaya inta laga soo bilaabo nabi Zakariye iyo nabi Yaxya laga soo bilaabo, ulaa'ika kuwaas baa layihi. Ulaa'ikadu waxay u noqoneen 10-ka nabi oon hadda soo sheegnay, waa tobanaan joogna. Ulaa'ika duulkaas aan ka soo sheekayn, alladiina waa kuwii ancama allaahu Ilaahay u nicmeeyey calayhim ayaga oo min annabiyiina ah baa layihi, oo min duriyati Aadam, Aadam owlaaddiisii ka mida, iyo wa minman wa min duriyati man duriyadiisa ka mida, Mankaasoo xamalnaa aan ximbaarnay maca Nuuxin, Nabi Nuux maciise aan doonta ku ximbaarnay, iyo wa min duriyati Ibraahiima, Nabi Ibraahim duriyadiisa ka mida, iyo wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila, Israa'iil duriyadiisa. 10-ka nabi haddii lasoo tiriyo intaanay soo wada hoosgelayaan. Markii la yidhi ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina layidhi, sida loogu nicmeeye waa soo socota, waa arki doonaa. Nicmadaas waa noo fasirkeeda waa noo dhiman yahay. Ilaahay waa u nicmeeyaa layidhi. Nabiyadaas hadda aan soo sheegnay 10 nabi iyo Maryamo ka gaara waayo. Marka min duriyati Aadama a u horeyso, min duriyati Aadama Nabi Idriis keligiis waayo, Nabi Idriisaa loola jeedaa. Aadam asigaa ugu dhow inta hadda la sheegay. Wa miman xamalnaa maca Nuuxina, iyo wa miman wa duriyati miman wa min duriyati man duriyadiisii xamalnaa aan ximbaarnay maca Nuuxin aley, oo doonta aan ku ximbaarnay Nabi Nuux maciise aan ku ximbaarnay, kuwaas duriyadoodina ayaa ka mida baa layidhi. Taasna Nabi Ibraahiima loola jeedaa layidhi. Tii hore Nabi Idriis heertanna waa Nabi Ibraahim. Maxaa Nabi Ibraahim waxuu ku abtirsanayaa Saam ibnu Nuux oo wiilka Nabi Nuux ahaa oo doonta wax ka raacay, duriyadiisu ku tirsa ahaa layidhi, mahaasuu ka soo jeeda. Marka maadaama dadkii doonta lagu ximbaaray oo ku abtirsanayo, mahaasuu ku jeeda. Wa min duriyati Ibraahiima, Nabi Ibraahim duriyadiisa ka mida. Nabiga duriyadiisa waa kuwee? Waa Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub iyo Nabi Ismaaciil waa saddexdaas waa duriyati Ibraahim. Wa Israa'iila baa layidhi, wa min duriyati Israa'iila, Israa'iil magacaas ah waa Nabi Yacquub waaye, Nabi Yacquubaa laga wadaa. Wa min duriyati Israa'iila waa Nabi Yacquub. Duriyati Israa'iil Nabi Yacquub waxaa loola jeedaa waa Nabi Zakariye iyo Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Waxaa waa Nabi Yaxye iyo Nabi Zakariye iyo Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun, shantaas waay. Marka waxaa isku dartaa shantaas iyo Nebi Idriis iyo Nebi Ibraahim iyo saddexdan nabi oo dhalay oo Ismaaciil iyo Yacquub iyo Isxaaqa, 10-ka kuwaas waay. Marka 10-kaas nabiya ulaa'ika loo celinayo, 10-kaas u noqonay. Min duriyati Aadama oo Nabi Idriisa, iyo wa miman xamalnaa oo Nabi Ibraahiima, iyo wa min duriyati Ibraahiima oo saddexda wiil oo Nabi Ibraahim ah, Yacquub ay dhaleen, iyo Isxaaq iyo Ismaaciil waay, iyo wa Israa'iila oo shan ay soo gelayso, shantaasoo ah Nabi Zakariye, Nebi Yaxye iyo Nabi Ciise, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Ilaa kulli Israa'iil waxay ku tirsan Nabi Yacquub ay ku abtirsanayaan. Marka intaas oo nebiyaal ah duriyadoodii way, kuwaasaa Ilaahay u nicmeeyaa ley. Maxaa Ilaahay ugu nicmeeyey? Waa arki doonaa. Wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila, Israa'iil duriyadiisa, Israa'iil magac ah waa Nabi Yacquubaa laga wadaa. Iyo wa miman duul hadayna aan hanuuninay. Ilaahay waa u nicmeeyey min annabiyiina min duriyati Aadam wa miman xamalnaa wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iila, iyo wa miman duul hadayna aan hanuunin. Wa miman hadayna waxaa soo gelaya ummadihii kaletoodo dhan baa soo gelaya oo muuminiinta ah ayaa soo gelaya. Iyo wa miman duul hadaynaa aan hanuuninay, intaasoo dhan Ilaahay waa u nicmeeyaa ley, waa kuwa Ilahay u nicmeeyey wey, oo wajtabaynaa aan dooranay wey, waana dooranay, waana hanuuninay oo waddada saxda ahaan ku hanuuninay, waana dooranay wey, iimaankaasaan u dooranay. Maxaa marka Ilaahay ugu nicmeeyey? Waa tanaha nicmadii. Idaa tutla, haddii la aqriyo, calayhim kuwa aan soo sheegnay dushooda, aayaatu raxmaani, Allihii Raxmaan ahaa ee naxariistiisu ay waasaca ahayd, aayadihiisa haddii lagu aqriyo, kharuu way dhacayaan, sujadan saajidiina xaal ay yihiin kuwa sujuuday, wa bukiyan baakiina xaal ay yihiin kuwa ooynaya ay dhacayaan ali, ayagoo ooyin waday sujuud u dhacayaan. Sujadan saajidiina xaal ay yihiin kuwa sujuudayay dhacayaan. Kharuu waa dhacayaan. Khariga waxaa la markuu qofku kor oo ka soo hoobtaa la yidhaha, koray ka soo hoobayaan, hoosay u dhacayaan sujuud ahaan. Wa bukiyan baakiina xaal yihiin kuwa oynaya ay yihiin ay soo dhacayaan ali. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaa Ilahay ugu nicmeeyey. Marka waxaa nicmo ah hadday aayadahaas ay maqlaan ambiyada Ilaahay inay ooynayaan. Qof kastaoo muuminana saasaa laga rabaa. Xadiidka nabiga wuxuu ahaa: qur-aanka markaa akrinaysiin ooya, haddaa ooyi diidiinna iska oysiiyaba, hala ooyaba. Qur-aanka marka la akrinayo waxuu sheegaya cadaabka iyo dhibaatada dambe oo soo socota marka la ogaado hala ooyo.
Haddii ooynu kaa imaan diidan, is oysiyaa layidhi, ooyinta iska jari waay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaati layidhi. Dadka fiifiicnaa marka laga soo shaqeeyey, wixii hadda ka dambeeyaa la sheegaya, dadka hadda joogaa laga tilmaamaya oo ka dabama. Dadkaas waa wanaagsanaayeen, Ilaahayna waa u nicmeeyey, laakiin maxaa ka dambeeye waay? Ilaahay wuxuu ihi: fakhalafa, waxaa ka daba maray, min bacdihim, kuwaas Ilaahay u nicmeeyey ka bacdi waxaa ka daba maray, khalfun, kuwa dadxun ahaa layidhi, kuwa dadxun ah oo liita ayaa ka daba marayaa layidhi. Maxay dadxun ku noqdeen? Adaacu salaata, salaada dayaceenaa layidhi, watabacuu shahawaati, shahawaadkiina waa raaceen. Nafteedu waxay jeceshahay rabitaankooda iska raaceen, salaadina waa dayaceen. Fa sawfa, mar dambo ee yalqowna, la kulmi doonaan baa layidhi, hayan, waadiga jahannama ku yaalla oo hayiga la yidhaah, waadigaasay la kulmi doonaan. Yalqowna, waa la kulmi doonaan, hayan, waadiga hayi la yidhahay la kulmi doonaan, waayigaasaa lagu ridi doonaa, markaasay cadaabka arki doonaan. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala dadkii saalixiintaha markay tageen dad xunaa ka daba maraa layidhi. Khalfun laanka haddii la reebo oo khalfun la yidhahdo, dad xunaa loo jeeda. Haddii la kordhigo khalaf la yidhaahna, dad fiican waayo. Marka hadda waa la reebay, dad xun waayaa layidhi. Maxaa yeele maadaama ay diinta Ilaahay khilaafeen, shahawaadkay raaceen. Markii shareecada inay raacaan laga rabo, shahawaadkay raaceen, salaadina waa dayaceen. Salaadda dayicitaankeeda waxaa ka mid ah waqtigood amba laga hormariyo amba laga dib mariyo. Waxaa ka mid a sujuuddii iyo rukuucdii iyo qiyaamka inaan la taam yeelin. Waxaa ka mid a sujuud rukuuc in laga kala arkaanteeda in la qabiyeeyo, shuruuddii in la qabiyeeyo, khushuuceedii in la waayo, khushuuci in la waayo. Salaada qad aflaxa almuuminuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, Ilaahay baa yidhi. Muuminiintu waa kuwa salaada markay dukanayaan kuwa ku dhex khushuucaya, kuwaasaa muuminiinta Ilaahay leeyahay. Salaada marka waxyaalaha koowaad oo qofka oo laga xisaabay marka qiyaamo uu tago, lambarka koowaad oo la xisaabaya ayadoo waay. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati salaatuhu baa leeyahay. Wax laga xisaabo addoonka waxa ugu horeeya waa salaada. Fain salaxat salaxat alacmaalu kulluha, wa in fasadat fasadat alacmaalu kulluha. Hadday salaada hagaagtana waxa ka dambeeya rajay leeyihiin, haddii salaada ibr noqotana waxa ka dambeeya rajo male. Salaada ugu horeysa. Marka waxaa la yidhi bani aadamka iyo Alla waxa ka dhexeeya oo xisaaba salaada ugu horeysaa layidhi. Qiyaama haddii la tago, waxna waxay kaala dhexeeyeen addoomankan, xaqay kugu leeyihiin, waxna Allah kaa sugayay. Adiga iyo Alla waxa idinka dhexeeyo cibaadaha xisaabkeeda waxaa u horeysa salaadaa layidhi. Bani aadamka aa la nooleed waxa kaala dhexeeyana xisaabkooda dhiigga u horeeyaa layidhi. Dhiigga aa geysatay, amba waa dishay amba waa dhaawacday, dhiiggaasaa ugu horeeya. Marka wax bani aadam dhexdiisa laysaga qaadayo dhiiggaa ugu horeynaya. Waxa Alla uu kugu xisaabinaya isaga xaggiisa xuquuqda ahaadna salaada ugu horeynaya. Xadiis oo warinayo Dabaraani oo Anas bin Maalik laga wariyey ayaa wuxuu dhahayay: salaada marka qofka uu dukado ou taam yeela arkaanteedii iyo shuruuddeedii oo waqtigeedina uu ku abbaaro, waxna uusan ka teginin, salaadu asiga xaggiisa waa ka tegay buu. Camalka waxay noqonaya Alla xaggiisa u fuulay, meel Ilaahay ogyahay tegey, ayadoo nuure ee iftiimaysa. Markaasay waxay leedahay ayadaa ducaynay, waa ay xafiday, Allaha ku xifday leedahay. Qofkii dukaday u ducaynay, Allaha ku xafido saad ii xafiday. Maxaa yeele arkaantii iyo shuruudii hay-aadkii khushuuc waxba kama tegin, waa taamiyaan. Wuxuu yidhi haddii salaada uu inta fududaysto, waqtiga uu qabyo yahay, arkaantii laga kala tago, shuruudda aysan isku aadanayn, khushuuc aan la arag, ee markuu dukanayo oo adduunyada uu sawirayo, saas markuu ku dukadana salaada iyadoo madoobaho mugdiya ay isaga xaggiisa ka tegaya buu. Markaasay leedahay: waa i dayacday, Allaha ku dayaco, saa ii dayacday, Allaha ku dayaco. Meeshii ay gaaraysa markay tagto, waxaa la yidhi inta la laalaabo sida mara calala loo laalaabayo aa lasoo tuuraa haa layidhi, isagaa lagu soo tuuraa, waa lagu soo celinayaa, maba gaaraysa meeshii la rabayo. Marka salaadda waxa ugu horeeya waay. Waxaa muhima in sharaada la barto waxyaalaha ay ku bure, mubdilaadkeedii iyo waxyaalaha ay ku ansaxeen. Waana fududda, waa la baran karaa kutubta fiqiga in laga barto waay. Ayagaa soo khulaaseeyey axaadiista, ayagaa soo khulaaseeyey. Marka salaadii waxaa maxaa lagu eedeeyey kuwan? Waxa ugu horreeya lagu eedeynaya maxay yihiin? Adaacu salaata waay. Salaadii waa dayaceenaa leeyihi, arkaan male, awqaad male, shuruud male, khushuucna male. Salaadii waa dayaceen. Wattabacuu, waxay raaceen, ashahawaati, rabitaankoodii. Shahawaad waxaa la yidhaha wixii naftu jecesha. Masalan hadda maanta haddaa meelahan aado Ee aad ka qayb gasho meelaha fadhiyada oo sheekada caadiga ah oo malayacni lagu sheegayo, nafta waa rabtaa inaad iska dhegaysato waxaas kaftamaa jira, fadhi ku diriraa, amba waxaad fiirsay waxyaalihii la fiirsanaya oo filmo aflaanta ahaa, waxyaalahaas naftu ay jeceshaa markaa aragto ogow, oo naftu ay rabto, naftii xero ugu jirtaa markaas ogow inaad nafta u xero gashay oodan baxsan karin inaa ogaanay. Haddii laakiin waxaas naftu aysan rabinin ee ay is ilowsiiso ee wixii lagaa rabay ilaa waxaa saacadaa kugu socota, cimrigaaga waa socdaa, aad ogaatay in lagaa rabo xisaab oo waxyaalaha noocaas aad ka fogaatana, waxaad ogaanay ina xoogaa rajada ay fiican tahay. Marka waxyaalaha noocaasa shahawaadaa la yidhaha. Marka shareecadaa la raacahe shahawaad lama raaco. Fa sawfa mar dambo ee yalqowna la kulmi doonaan baa layidhi dadkaas oo dadxunka ah oo salaada dayacay, shahawaadkana raacay. Fa sawfa yalqowna qayan waadi. Cabdullahi binu Cabaas wuxuu yidhi waadi oo qayi la yidhaaha jiray buu oo ku yaalla naarta dhexdeeda oo xataa dadku ay ka cawdabilaysanayaan. Waadigaas wuxuu yidhi waxaa la geliyaa buu yidhi dadka taarku salaadka iyo dadka ribada cuna iyo zaaniyaasha iyo kuwa khamrada caba iyo shahaadatu zuurka la isugu geeyaa waadigaas waxaa la yidhaha qayaa la yidhaha, jahannaba ku dhex yaalla. Jahanabadaasay kala nooc nooca waa. Ilaa man taaba waa laga soo reebayaa dadka noocaasa dadxunka aha. Waxaa suurowda qaar ka mid inay soo noqdaan, ay toobo keenaan, waa laga soo reebaya. Hadday toobo keenaan Ilaahay waa u diyaaraa la leeyahay. Ilaa man maahane taaba toobo keenay oo wa aamana alla rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan sameeya maahane, kuwaas kuma jiraanaa leeyahay. Hadday intiis gartaan soo laabtaan ay toobo keenaan, iimaan iyo camal saalixana ay la yimaadaan, kuwaasi fa ulaa'ika duulkaas yadkhuluuna aljannata jannaday gelayaanaa leeyahay. Yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannadiiyay gelayaan. Walaa yudlamuuna mana la dulminayo shay-an shay laga dulmi maayo. Shay laga dulmi maayo macnaheedu waxaa waaye walaxay xaq u lahaayeen laga inkiri maayo. Acmaasha ay samaysteen oo wanaagga ahayd wax laga inkirayo amba laga qarinayo ma jiraan. Jannaati cadni waa laga tii horaa laga bedelaya. Jannaati cadnin ay gelayaan, aljannatay gelayaanaa leeyihi. Jannaati cadnin nagaadigii jannaadkiisay gelayaan. Allatii jannadii wacada araxmaanu ilaah allihii raxmaanhay ou yaboohay cibaadahu addoommankiisa ou yaboohay waay. Jannadii laguu sii tilmaamaya waxaa lagu leeyahay jannaadka ay gelayaan waa jannaadkii allihii raxmaanahay addoomankiisa ou yaboh u ballan qaaday waay. Jannaadkaasay gelayaan. Allatii jannaadkii weeye wacada araxmaanu allihii raxmaanahay ou yabohu ballan qaaday cibaadahu addoonkiisa uu ballan qaaday bilghaybi xaal ay ku sugan yihiin addoonkaas bilghaybi xaal ay ku sugan tahay. Ama bilghaybi waxaa laga xaaleeyaa jannaadka, jannaadka ou yaboohayo ayadoo qayb ahoo aysan arkaynin inay rumeeyeen. Muuminiinta waxaa lagu ammaanaa waxaa ka mid a walaxaysan arkaynin inay rumaynayaan. Ilaahay rumeeyaa la yidhi, umana jeedaan. Laakiin gaaladu waxay leeyihiin hana la tusay leeyihin aan rumaynay. Aawe jannadaa jirtaa, jannada hana la tusay leeyihiin, Allah hana la tusay leeyihiin. Laakiin qofka muuminka waxaa lagu ammaanayaa ilaahaa jira, jannaa jirta, bacsaa jira haddii la yidhaah inuu saas ku rumeeyo, saasay ku rumeeyeen. Bilghaybi xaal ay ku sugan yihiin, ayagoo qeyb ku sugan oo aysan arkaynin, amba jannaadkaasoo xaal ay qeyb ku sugan yihiin oon hadda aan loo jeedin ay gelayaanaa leeyihin. Bilghaybi xaal ay ku sugan yihiin, macnaha jannaadka la leeyahay waa gelayaan qayb waay, hadda uma jeedno laakiin waa imaan doontaa. Innahu sha'nii kaana wuxuu ahaaday baa layidhi wacduhu ilaahay yabowhiisa wuxuu ahaaday ma'tiyan mid loo imaanayo ayuu ahaadaa layidhi. Ma'tiyan waa loo imaanaya, dadkaa u imaanaya, macnaa ballanqaadkaas ilaahay waa yaboohay. Aatiyan haddii la yidhaahna asigaa imaanaya waay, haddii miinkan ma'tiyan la yidhaahna asigaa loo imaanayaa waay. Ballanqaadka ilaahay sameeyey waa loo imaanaya, waa loo tegaya, asoo sidiyaa loo tegaya. Macnaha ballanka ilaahay ka bixi maa waay. Innahu kaana wuxuu ahaaday wacduhu ilaahay yabooha ou yabooho ballan qaaday ma'tiyan mid loo imaanayo oo loo tegayo ayuu ahaaday. Macnaha lagu ballan bixi maa waay. Laa yasmacuuna, ahlu jannihii la sheegaya, laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannaadka dhexdiisa laqwan hadal laaqiyahon fiicneen ka maqli maayaan. Hadal laaqiya adduunyada markii la joogo hadalla aan habboonayn oo badana la maqlaya, ama marka mahaas lagu jiro wax aan fiicnaynba maqli maayaan waay. Ilaa salaaman ay maqlayaan maahan. Salaam, salaama meesha taal, waa laysa salaamaya, ayagaa isa salaamaya. Maxaa yeele meesha nabadgelya taal, wanaagaa yaalla, dhegtooda waxun ku dhici maayaan. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannaadka dhexdiisa laqwan shay laaqiyahon fiicneen ku maqli maayaan, ilaa salaaman salaam ay maqlayaan maahan. Walahum waxay leeyihiin ahlu jannuhu risquhum risqigoodii bay leeyihiin fiihaa jannaadka dhexdiisa ay risqi ku leeyihiin aa leeyihiin.
Macnaa waxay quudo lahaayeena la siinaya. Bukratan aroortii iyo wacashiyan galabtii yaa layidhi, galabtii iyo aroortii ay rasaaqada. Macnaha waxaa loola jeedaa qiyaas waaye. Qoraxdu markay jirtaa galabna la heli karaa, subaxna la heli karaa. Meesha qorax ma leh. Wadillin mamduudin waaye, hoos la taagay waaye. Waxay laagta waxay lamid taha layidhi waagoo beryey, qoraxdina waaga aysan soo bixin ay lamid taha layidhi, oo meel kastana kuu muuqanay, wax qoraxuna aysan jirin. Marka waxaa la qiyaas ahaan xilligii subaxina adiga muddo markaa joogto waa subaxiyaa is leedahay, markaa muddo kale joogtona galabtiyaa la gaaraa is leedahay. Maahane ma aha qorax lagu xisaabtamaya meesha ma taalo. Ilaahay wuxuu walahum waxay leeyihiin risquhum, arsaaqdooday leeyihiin, fiihaa jannaadka dhexdiisay ku leeyihiin, bukratan aroortii iyo wacashiyan galabtii. Tilka taas laga soo sheekeeyey, tilka waxaa loo celinaya jannaadka, jannadaa loo celinaya. Tilka taas oo laga soo sheekeeyey ee tilmaamahaas leh, aljannatu jannadii waa yaalay, allatii jannadii nuurisu aan dhaxal siinayno, min cibaadina addoomankayga xaggooda aan ka dhaxal siinayno, man duul kaana ahaaday taqiyan mid alla ka baqaya, mid alla ka cabsanaya ayaan dhaxal u siinaha. Ilaahay jannaadkaas lasoo tilmaamayo ee wanaaggaas la wada heli maayo, waxaan dhaxal u siinaynaa duul addoomankayga ka mid a oo taqi ahaa lay, Ilaahay ka baqay, intuu adduunka joogay ciqaabkiisa ka baqaya oo caradiisa ka baqaya oo is ilaaliyey, kaasaan dhaxal u siinayna. Maxaa dhaxal loogu magacaabaya? Dhaxalka waxaa loogu magacaabaa laba walxaataba waa loogu magacaabaya. Jannadu dhaxal waayo, waxay ka dhalatay jannadan oo sabab u ahaa camalkii adduunka aa ku samayn jirta. Adiga waa duka jirtay, sadaqaa dhiibi jirtay, zakaa dhiibi jirtay, waa xajisay, wax badanaa samayso, acmaalaa samayso. Acmaasha aa samaysay wanaagga aheed mugaa dhimatay adigii, acmaashi waa go'day. Acmaashii adiga waa dhimatay, acmaashii way go'day, laakiin dhaxalaa ka heray. Acmaasha dhaxalka ka heray waa maxay? Wanaaggaan waaye, jannadaanaa ka hertaa layihi. Marka jannadu waxay dhaxal ka tahay camalka aad samaysay ee wanaagsanee adduunka aad ku samaysay, dhaxal aad ka hesho waay. Camalka hadda samay ma kartid, oo mar haddii naftu kaa dhan camalkaaga waa la laabay, laakiin kii hore oo aad samaysay wixii uu reebay oo wanaagga ahaa aa jannadii noqdayba. Saasaa dhaxalka loola jeeda. Allatii waa tilka taas aan soo sheegnay, aljannatu waa jannadii, allatii jannadii nuurisu aan dhaxal siinayno, min cibaadina addoomankayna xaggooda waxaan ka dhaxal siinaynaa, man duul, ayaga dhan ma wada ahane, man duulaan dhaxal siinaynaa, mankaasoo kaana ahaaday taqiyan mid alla ka baqay ahaaday, intuu adduunka joogo alla ka baqay, kaasaa dhaxal u helayaa. Taas macno waayo. Macnaha kaloo dhaxalka keenaya waxaa weeye, waxaa la qof kastaba guri waxay ku leedahay jannada, gurina naartay ku leedahay lay, guri naartay ku leedahay, gurina jannaday ku leedahay. Marka qofku hadduu fiicnaado jannada, kii jannada u aadaya, kii naarta uu ku lahaa gaaladiyaa qaadahay. Ninkan gaalkaa kii jannada uu ku lahaa lahayna waxaa dhaxlaya muuminiintii, muuminiintaa ku wareegaya. Marka guryihii jannada ay ku lahaa lahayeen gaaladu waxaa dhaxal u hela muuminiinta, dhaxal u hela. Taas nafteedu dhaxal waayo. Marka acmaashaadi waxaa ka dhaxashay dhaxal waayihiin, gaaladii waxay heli lahayn adiga aa ka dhaxshana dhaxal waayo. Labada siyoodba dhaxal ay ku yihiin. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydiina. Aayaddan waxaa la yidhaha waxyigaa soo daahayaa layidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay aa waxyiga muddo uu soo daahaa layidhi. Nabigu waa dhararay, maxay la cadaadisaa lagu hayaa, gaaladii dhib badanay ku hayaan, ayaantana wax soo degto waxyiya ma jirin. Nabigu marka waa hiloobay in malakul Jibriil uu u yimaado oo u hiloobaa layidhi. Markii Ilaahay uu soo dejiyey marka waxaa la leeyahay hilowga aad malakul Jibriil wuxuu leeyahay marka wamaa natanazalu annagu iskalama soo degna buu ilaa biamri rabbika, waxyiga lama soo degno ilaa biamri rabbika, rabbigaaga amarkiisaan kusoo degna maani, wax kale kuma soo degano. Wamaa natanazalu lama soo degno oo iskama nimaado ilaa biamri rabbika, rabbigaaga amarkiisaan kusoo deganaa maahane. Marka rabbi amarkiisa lagu imaanaya maahane, wax iska imaan kara ma jiraan wey. Lahu rabbiga waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina, waxa annaga hortayna oo aakhirada ah Allah iskale baa leeyahy. Wamaa khalfanaa, wixii aan soo dhaafno gadaashayna ahay adduunyada ahna Allah iskale. Wamaa bayna daalika, intaas wixii u dhexeeya oo maamulana Allah iskale wey. Marka adduunyada iyo aakhirada wixii u dhexeeya Ilaahay bay u sugnaata baa leeyahy. Allaha sidaasoo weyninkaas leh oo maamulkiisaa u ballaaran yahay, Allahaas amarkiisaa lagu shaqaynaya. Xilliga ou yidhaaha hala degto oo malakul Jibriil soo diro waa imaanaya, haddausan soo dirinna wax soo degaya ma jiraan. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, lahu waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina, annaga hortayna wixii ahaaday oo qiyaamaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa wixii annaga hortayna ahoo noo dhiman Oo adduunyada xaggeedana ka dhiman, aakhirada xaggeedana ka dhiman, iyo wamaa khalfanaa, wixii aan soo dhaafnay oo adduunyaha, intaasba Allah u sugnaataa leeyahy. Iyo wamaa bayna daalika, wixii u dhexeeya, intaas wixii u dhexeeya Ilaahay baa maamula, isaga amarkiisa ay ku soconayaan. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin, nasiyan, mid uu halmaamaya maaha. Alla kuma halmaamine, amran sugaayo way. Alla kuma halmaamo. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa mausan ahaanin, nasiyan, mid wax halmaama. Wax kasta Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.